Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo ku dhawaaqay go'aan geesinimo leh oo ay u bareeri waayeen dalal badan oo reer galbeedka iyo Maraykankaba uu ku jiro. Muxuu yahay go'aankan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Daawadayaal, waxaad kaloo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo si layaab leh uga hadashay aqoonsiga Somaliland iyo xogo hore u qarsanaa oo ay soo bandhigtay. Suudaan iyo Itoobiyana markan waxa ay noqonayaan kuwo isaga soo dhowaanaya colaadihii dhex maray labadan dal kadib booqasho dalka Itoobiya uga bilaabatay madaxweyne ku-xigeenka golaha qarannimada Suudaan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo qayladhaan xoogan ka muujiyey joogitaanka calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ee ku sugan wadanka Maali. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ay dhowaan ka yeesheen arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo, waxa ay sheegtay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi loogu aqoonsanayo dowlad madaxa bannaan. Omamo ayaa waxay ka hadashay xiisadda Itoobiya. Waxay sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilacsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalka deriskeeda ah. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu sheegay in xaaladda Itoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xaliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababana ay si joogto ah uga dhaga adeegtay wax ay ugu yeereen faragelin shisheeye. Sidoo kale Omamo waxay sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Itoobiya u leedahay in ay isfaham gaaraan, islamarkaana inkastoo ay wakhti qaadanayso haddana siyaasiyiinta xabsiga laga soo daayay ay muujinayso in xoogaa horumar ah la gaaray. Waxay intaasi ku dartay in Kenya ay Itoobiya kala hadlaysay baahida ee loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin iyo sidoo kale in dadka la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Haddaba arrinta Somaliland ee Kenya ay ka hadashay waxay imaaneysaa xilli baarlamaanka dalka Ingiriiska toddobaadkan gudihiisa dood dheer uu ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doodda oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanada iskaga taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa doodda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka horgeeyey mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogta. Waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waxaa inoo soo socda goordhow arrinta ku saabsan Turkiga iyo go'aanka cusub ee uu gaaray madaxweynaha waddankaasi. Hase ahaatee bal aynu sii eegno arrimaha la xiriira Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka golaha qarannimada Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa waxaa maanta boqosho rasmi ay uga bilaabatay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaana halkaasi uu kula xaajoon doonaa madaxda waddanka Itoobiya. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ee madaxweyne ku-xigeenkan, waxaa lagu yiri: madaxweyne ku-xigeenka golaha qarannimada Maxamed Xamdaan waxa uu aaday caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadan doonta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in booqashadan ay ku timid sidii looga wada hadli lahaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah, sidii loo taageeri lahaa loona horumarin lahaa si looga shaqeeyo danaha labada dal ee dhinac walba leh. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu wado in mas-uulkan uu kulamo la yeesho mas-uuliyiin ku sugan wadanka Itoobiya oo dhowr ah, laakiinse faahfaahin dheeraada lagama bixin mas-uuliyiintaasi. Booqashada madaxweyne ku-xigeenka golaha qarannimada Suudaan ayaa ah tii ugu horreysay oo mas-uul caan ah oo Suudaani ah uu ku tago Addis Ababa kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa labada dal kadib ku dhawaaqistii Khartuum bishii Disembar 2020 ee ahaa in ciidamada Suudaan ay la wareegeen guud ahaan dhulka Fashaqa oo Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay muddo badan isku haysteen. Geesta kale, Addis Ababa ayaa ku eedeysay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan inay maamusho dhul Itoobiya ay leedahay, taas oo Suudaan marar badan ay diiday. Si ka duwan xiisadda xuduudaha, arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil ayaa iyana taagan oo labada dhinac ay isku haysteen marka lagu daro Masar, waxaana dhinacyadan ay ku turaanturoodeen in la gaaro heshiis saddex geesood ah, iyadoo Masar iyo Suudaanna ay eedeeyeen Itoobiya oo ay ku eedeeyeen in ay mas-uul ka tahay fashilkii ku yimid wadahadalladaasi. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan waxa uu markii ugu horreysay si cad uga hadlay go'aanka dowladiisu ee ku aadan xiisadda u dhexeysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu sheegay kadib shir jaraa'id oo uu qabtay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay u bareerto sidii labadan dhinac loo xalin lahaa xiisadooda, islamarkaana miiska wadahadalka isugu keenaan. Turkiga waxa uu diyaar u yahay in la xaliyo Moscow iyo Kiev xiisadda ka dhexeysa, islamarkaana innaga oo keliya aan isku keenno dhinacyadan. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa in labada dhinacba ayna aqbali doonaan oo wadahadalka aan ugu yeeri doonno ay soo ajiibi doonaan, islamarkaana laga maarmi doono isjiijiid iyo in mar kale colaad ay dhacdo. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu kalsooni buuxa ka muujiyey in labada dal mas'uuliyiintooda isagu ay hadal ka maqli doonaan oo ay qaadan doonaan dhexdhexaadintiisa. Taasina waxa ay keeni doontaa haddii ay dhacdo in meesha ay ka baxaan cararkii reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Dalalka Yurub iyo Maraykanka waxay doonayeen inay cadaadis xoogan saaraan Ruushka, taas oo xiisadda uun kasii daraysay, maadaama Ruushka uu u arko in dal isaga deris la ah ee qalab halisku ah lagu rakibi doono. Taasina waxay keentay in 100,000 in ka badan askara Ruushka uu soo dhoobo xadka uu leeyahay Ukraine, waxaana cabsi xoogan ay ku reebtay Ukraine oo ugu dambeyn taagan bal Ruushka halala hadlo arrintana, wadahadal iyo nabad ha lagu dhameeyo. Laakiinse Maraykanka iyo dalalka kale Yurub oo iyagu ka faa'iidaysanaya arrintan ayaa waxa ay sameynayaan inay sii kiciyaan xiisadda, waxaana garab aan jirin ay tusayaan dowladda Ukraine, taas oo keeni karta haddii dagaal uu dhaco in Ukraine la baabi'iyo oo dhibaatada ugu xoogan ay soo gaarto. Hase ahaatee, Turkiga oo saaxiib dhow la ah Ukraine ayaa doonaya in dhagartan loo maleegayo uu ka badbaadiyo, islamarkaana Ruushkana maadaama isfaham uu ka dhexeeyo Turkiga in labada dhinacba la wada hadlo, sidaasina lagu dhameeyo xiisadda taagan. Daawad, maxay kula taaragtadaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Weli barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay waxay xaqiijinayaan joogitaanka calooshad ushaqaystayaasha kooxda Wagner Group ee Ruushka kuna sugan dalka Mali, kuwaas oo aan aqoonsan golaha militariga ee Bamako ka taliya, iyadoo la eegayo xiisadda sii kordhaysa xiriirka ay la leeyihiin reer galbeedka. Kooxdan ayaa joogta Mali, sida uu sheegay Generaal Stephen Townsend oo ah madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Waxaana hadalkan uu sheegay kadib waraysi uu siinayay raadiyaha Voice of America, waxaana uu hadalkiisa raaciyey: "Waxay joogaan halkaas, waxaan u malaynayaa inay yihiin dhowr boqol hadda. Waxaa la geeyey iyaga oo taageero ka helaya ciidamada Ruushka. Waxa ay wataan diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ruushka," ayuu yiri, isaga oo kooxda si toosa ula xiriirinaya Kremlinka. Moscowna eedeyntan ay beenisay. "Dunida oo dhami way arki kartaa waxa socda," ayuu yiri generaalkan, isagoo carabka ku adkeeyey tani in ay kor u qaadayso walaacyada waaweyn oo hor leh. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada New York, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres Arbacadii ayaa waxa uu kaga hadlay wadahadal dhanka telefoonka uu kula yeeshay madaxa ciidamada militariga ee ka taliya dalka Mali, Colonel Assimi Goita, waxaana uu xaqiijiyey in kooxda Wagner ay ku sugan tahay dalka Mali. Mar wax laga weydiiyey in uu arrintani kala hadlay madaxa ciidamada militariga ee Mali, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu yidhi: "La shaqaynta urur noocaas ah waa go'aan madax bannaan oo ay leedahay dowladda Mali. Waxa keliya ee aan rabno ayaa ah in aysan wax dhibaato ah ku keenin howlgalka xasilinta isku dhafka ah ee Qaramada Midoobay ee Mali." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxa aan doonayno waa wada shaqayn wax ku ool ah oo dhex marta howlgalka isku dhafka iyo sidoo kale ciidamada Mali. Sidoo kalena waxaan rabnaa ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada." Kooxda Wagner ayaa lagu eedeeyey inay tacadiyo iyo dhac u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa bartamaha Afrika. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Yves ayaa calooshood u shaqaystayaasha Wagner ku eedeeyey inay taageerayaan taliska militariga ee Mali iyaga oo ku gambanaya la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, isagoo ku eedeeyay Ruushka in uu been ka sheegayo xaaladda kooxdan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigantan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.